Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh, hamiin fayla waxaa ka dhawaad warkii hemine telefishinka horteelka ray. Taariikhdan waliba ay kabeeganta 28-ka bilisiyeeda 2025 doorada warkaan hamiinimada ku guli doontaan waliba ku mid ahaa xafladda caleemsaarka gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed oo markaas ku dhiiday dalka Uganda. Suudaan iyo waliba Imaaraadka Carabta oo ah imtixaan diblomaasiyadeed galiya Soomaaliya. Ciidamada Puntland oo markaas galanta ka dhigay hubkii inka badanayo markaas kula wareegaan kooxda Daaisha. Haweenka maareo nololo qoysasjo oo markaas ka badada beledka Baydhabo. Doorada wararka banaankan waliba oo kumid ah Israel oo 51 qofka dali Gaza. Dhundooradaasi dhundoor kale warkaan hamin ay kuguli doontaan kolka kale walibaan diyaar garwaasana warkii hamiinida.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay, guultoodana sharafta kale kolka kale hanas nagado fayl hamiin fayl ah haddii nustoos aan gudagal warkaan hamineeda warteelka raadiya. Xaflad markaas la kacalay saaray gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda oo markaas ku dhiiday dalkaasiya.
Waxaa ballan qaaday guddoomiya igu horeeyey si aan shaqeey 100 jibaardiina aan shaqeeyo.
Munaasabad siyaar sare laxan qaban qaabiyey taasoo markaas la kacale masaaray gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Uganda. Munaasabadan weliba ha ku qayb galay guud ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda. Inta munaasabada dareertay weliba markaas goobta munaasabada hadal ku jeediyey dhalinyarada, odayaalka, haweenka ha ku qayb galay caleemasaarka gudoomiyaha. Inka horeyn weliba goobta hadal ku jeediyey dadkan hadhawaay sidoo kale markaas waana ka hadalay afka qabanqaabayaasha munaasabada Maxamed Marcadeya.
Maxaa la dhahdaa, mudane CD Cashir Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha, maxaa la dhahdaa, Koonfur Galbeed, oo hore xilkan uu hayay walaalkay Cali oo haddar, maxaa la dhahdaa, ku maqan carigaasi Canada. Marka, maxaa la dhahdaa, maadaama hadda guddoomiyaha cusub la doortay, Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu xilkaasi, maxaa la dhahdaa, ku asturo.
Dhanka kale weliba markaas sidoo kale hadal jeediyey odayaasha, dhalinyarada, haweenka ha ku qayb galay munaasabadani.
Cusub ee doorteen guddoomiye Siidow Abshir Maxamed, guddoomiye hambalyaan ku leenahay. Mas-uuliyadda u qaaday dadka reer Koonfur Galbeedna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaa maanta meeshaan fadhinaya waxaa waaye guddoomiye CD inaan hambalyayno, sidoo kale inaan dhiirigelino oo hawsha culus loo igmaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kula garab galo.
Halkan waxaa u joognaa inaan u hambalyeeno guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, guddoomiye CD Ashir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha inuu noqdo guddoomiye xilkas ah, dhexdhexaad ah, kana shaqeeya danta reer Koonfur Galbeed, isku duubnidooda, una horseeda horumar.
Guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed, mudane CD, waxaana leeyahay hambalyo.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, mudane CD.
Guddoomiye, adiin may koofadaana inta aragti lahaata jaaliyadanna sifeelan aadan wada jaalido kalena hormuudan haada jarnay sidii hormuudnimadii unan ka haada jarnay inta.
May faday intanan hambaliyeeya guddoomiyaha cusub oo lan doorada jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Guddoomiye, hadhawaaw. May diyaaran anaka arday ahaan intii una kiila shaqayna oo marwalba may dheeraayus wali tabartayna ee kala shaqayna garabkeeta eegna insha Allah.
Guddoomiye, mas-uuliyad culus baa ku fuushay. Dadka ugu badan reer Soomaaliya ee halkan ku nool baad guddoomiye u noqotay. Nin xil qaaday eed qaad. Waxaa laga rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa deeq, waxaa lagaa rabaa aftahamo, waxaa lagaa rabaa inaad danaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed aad ka shaqayso.
Dardaarankuna, guddoomiye, ha noqon kii inta xil qaaday xilkaa meel la fadhiistay waxna ka qaban waayey, ha noqonin baan leeyahay guddoomiye. Ilaahay ha kuu fuday shaqada lagu dhiibay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee la doortay oo runtii nin weyn oo odaya ah oo xilkasa, waan soo dhowaynayaa. Ilaahay xilkaa kugu garab galo. Waa shaqo aad u adag. Mas-uuliyaddu waxay u baahan tahay dulqaad.
Waxay u baahan tahay dabeecad wanaagsan, waxay u baahan tahay deeq iyo qacan furnaan.
Walaalkay guddoomiyigaana Siidi Ashraf Maxamed wayba laha hambalyo, hambalyo mudane gadoomiye, haka dhawaaw garabkaas surugna mar walba sidaan shalay maalin aanan la shaqeeyay iyo wayba diyaaran hanti adiinkiin la shaqeey.
Anoo ku hadlaya magac Jareer Weyne, iska hadalna ma loo baahna intaan aan magacaaway ma idin hayno. Kow, waxaan si fiican u soo dhaweynaa saaxiibkay CD. CD, tafadal. CD, tafadal. CD, tafadal. Salaamu calaykum.
Waxaan leeyahay horta guddoomiye hambalyo. Tan kale xigto, dadka badanaa kuma yaqaaniin ninka la yidhaahdo Master CD. Wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Koonfur Galbeed, ayuu hore uga shaqayn jiray. Nin shaqada ku cusub ma aha, waa nin ku bixin jiray xoolihiisa, wakhtigiisa uu ku bixin jiray waay. Markaa nin cabsi looga qabo ma aha.
Dhallinyarada Koonfur Galbeed haddaan nahay, hambalyaana ku leeyahay, garabkaagaana taaganna.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee Digil iyo Mirifle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye, hambalyo. Waxaana ku sheegaa mas-uuliyad ayaad qaaday, khayr badanna waa ku rajaynayaa. Waxaan ku leenahay guddoomiyahu soo dhowow, sida ummadda aad ugu shaqayn laheedna waa inaad ku tala gashaa insha Allah. Khayr badanna waa ku rajaynayaa, soo dhowow guddoomiye, soo dhowow.
Ka dambeyntii waliba munaasabadda hadal ku jeediyey waana hiraya guddoomiyaha la caleema saaray ee CD Ashar Maxamed, usoon markaas mahadnaqay cid kasta markaas ka shaqeeytay intii munaasabadan qabsoonta.
لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa meesha ka salaamee gudoomiya, waxaa meesha ka salaamee odayaasha dhaqanka jaaliyadda Soomaali weyn iyo gabdhaha dhalinyarta, wax kastoo xafladdan ka soo qayb galay. Maanta hadal badan ma baahno. Waxaa idinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama waqtinii dhammaaday, hadal badan ma hayno. Waxaa insha Allah waxaa ballan qaadee guddoomiya igu horeeyey si aan shaqeeyey 100 jibaardi inaan shaqeeyo.
Master CD inuu ku wareejiyo xilkii annagoo goobjoog ah dhammaanteena, odayaashii dhaqanka, jaaliyadihii, odayaashii Soomaaliyeed oo shanta ahaa dhammaantood.
Suudaan iyo weliba Imaaraadka Carabta ah oo markaas imtixaan diblomaasiyadeed geligii Soomaaliya. Warkaas waliba infaafay waraankan Maxamed Askaawiya.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Muqdisho ka qaabilay wafdi ku shal dareer Imaaraadka Carabta iyo weliba Suudaan, waxaana soona fariimo gaara inshaani. Wafdiga Imaaraadka uu hogaamiya wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee Sheekh Shakhbuud bin Nahyaan iyo weliba Hussein warqatu Koyti Ulhay Sheekh Maxamed bin Zayd. Dhinii kala taliyaha sirdoonka Suudaan Jenaraal Axmed Ibraahim iyo weliba markaasi isuna gudbiyey fariin us wakiil usun ku haya Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ulhayka kumeeldaarka ee dalka Suudaan. Madaxtooyada Soomaaliya weliba yembina faahfaahin ka saabsan fariimo la hadeersiiyey ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin warar yaa sheegaan inay Suudaan iyo weliba Imaaraadka iyo kaloo lama hayan codka Soomaaliya markii la deeray shirka guud ee Qaramada Midoobey ee beledhanba ku furumow New York. Arrintiin waliba laka tilmaamay imtixaan diblomaasiyaed oo culeyse oo horsuran ulahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona indhaha caalamka la kajeedi doono doorka Soomaaliya ku qaada korta shirweynaha New York. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidamada Puntland oo markaas galanta ka dhigay hubkii inka badanayo iyo markaas kula wareegaan kooxda Daacisha. Saraakiisha Puntland ayaa markaas geeka furimaha hore howlgalka Almiskaada markaas ka bandhigay hub fara badan oo markaas kula wareegaan maleeshiyaadka Daacisha. Saraakiisha hogaamiyey howlgalkan iyo mar warbaahintaas markaas waan sheegana intay wada koobkan iyo markaas kurturjumaadsaday oo markaas ku adkaadeen kooxda Daacisha.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira qofka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hobiyihii oo waxa la yidhahda 82 ilaa 60-gii ilaa iyo setomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraft leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxa la yidhahdo shan, waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii, qoryaha laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba akuhu Waxa weye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba xandhamayle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish, waxaa la yidhi cadadka sida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana ka howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BNDF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka ilaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si lamid aan uga qaybaysanayna ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana, sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan waxa la yidhaahdo.
Haweenka markaas maariyo nolola qoysasho oo markaas kabadada ee beledka Baydhabo. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba haddii ariyo waan haninjeediya warlaankana Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Noolal mayla isku bedelayihiin nolol maalmeeday halkii iday adeegshaley ma oo badan ideenka adeegday iyaalkeenka adeegday wal ani bireed wal meel wal ku dhikma may koblile bo may meel ku dhikme intii awlaada ee galantaan horsad fadi ambala dadka kutuuqda beerooseeda gadada iyaalkeenka adeegday nolol maalmeed le kaasidma wal kalma ku hay hadib way waaysin waqti kasta ma helo hadda beero waraabka la kuweydiya oo waa wili bili diidow yalla tuuga mado bersho ebergaanu askunadaan mado bersho beero wala kwalaan wal saasaadowna kuweydiisadaan ma hadib wal waaysin ma helo madi roob ubada hoge le soorta ku faylay anjarad ku faylay wal walbu wala ama la qaame.
Tan waliba waa hooyo Suudi Ali, waliba waa hooyo Soomaaliyeed oo nolol maalmeed iyo weliba daryeelka qoyska karaasidaas sheegadan adag, taasoon iyo ka shaqaysadaasi muddo 4 sane. Waliba iyo ka shaqaysa koblaha ama dhadhaayowka oo maraglinka dhakada u soorta amaba anjeerada. Koblahan iyo waliba usilaha ku guray beero, kaasoon hiraabtay waqtooryeeda anka lahaas siyeeda nololee anka maarayta. Suudi Ali waliba waa hooyo Soomaaliyeed oo ka turjumaysa halganka hanraabta Soomaaliyeed oo nolol maalmeed karaasida koblahan, kaasoon iyo ka gadaasa suuqa Dugaandug ee magaalada Baydhabo. Arlaadi Media iyo ka booqatay suuqa Dugaandug ee magaalada Baydhabo.
Magaaga Suudeele Eli oo dheere. Kobleew meegasana gaday sedisan oo kal gade. Dhibaatiin jeyti. Bahee beero ha kuweydiye. Madeena kooy idayla kooye kubaadi suugun sheene iyalo nge hungurin kuweydiye. Hangan kun kunee. Markii anaan kun kunee kubaadi hadan noolalan kuweele. Saasa madaas idayn kuhoyde. Faa'iidiis leeyi male wali noolale hadda oo iyaalka an bilsho kuweeradaw la ingoya mado bersho naat in barya aan itaknaga. Oo haddii ingada maagna iyaalkan ka edeegde hani edeega iyaalkan kulujaysidaw le ma faa'iido kalmale. Hang yo le lagu gaday. Kaas dhadhaay waa lere kan kobli lere. Lam lama kun le gaday isu dhon. Hole fada waa iska darade, hole fadawna waa shal gadade. Lanko koblega gaade, lanko dhadhaay ka gaade. Soorey la kaame, bariiska la kaame, anjeerada la kaame, welwelbi la kaame, qudaarta kumid ay. Dhadhaay kuna saas leew. Hadib way waaysin waqti kasta ma helo hadda beero waraabka la kuweydiya oo waa wili bili diidow yalla tuuga mado bersho ebergaanu askunadaan mado bersho beero wala kwalaan wal saasaadowna kuweydiisadaan ma hadib wal waaysin ma helo madi roob ubada hoge leylale. Beero muslunka kutuuqde ma beeran laha ma in yaalana beer gooti a beer magab haamba noolala kuweydiya muslunka kutuuqsade sida maa ya niga ingurila injey ma meelan akadhagadaaya baadidan ku koy masana ka kor in koblima ka gadaan hungurila injey dhibaato walwalbi da tusaas dhibaatada lay tus.
Suudi Ali waliba markaatan eta sida hanraabadan oo lamada inka go'onta antiyo inka quursana duruufaha adag, balse iyo ka dhasaasa nolole iyo waliba tangoosje. Suudi Ali waliba ya tusaalan eta sida geesinimada layeedan ka adkaysatay shagadan adag, taasona inta badan yoon aragayaan bulshada intiyeeda eta shaga eedan adag oo lanka shagaya korna.
Nolol meel isku bedelayihiin nolol maalmeeday halkii iday adeegshaley ma oo badan ideenka adeegday iyaalkeenka adeegday wal ani bireed wal meel wal ku dhikma may koblile bo may meel ku dhikme intii awlaada ee galantaan horsad fadi ambala dadka kutuuqda beerooseeda gadada iyaalkeenka adeegday nolol maalmeed le kaasidma wal kalma ku hay maabanagadayan. Lam lama kun layo hoo gaala hoo la waaysan hoo la hela lama layo lama mamoodow lama lay la gade Meh lama leyo hobu ho yari lama leyo hani lamadaas kukuusanoo lay kuku adeegdaan mayga loor ma ku guri karo hal looro la guriyo biya bal hanoogan sadba lama ba oo kale la guridayo lay lagu gaada sida ma mada bershona bariyaan wali yeeli mado bershona bahaya kolkii adin isuuna bara wal way goobo goobeeda kisti kin ku gadan hoob kin gadan waana isku karsane soorta kaaman soorta ka faylay anjarad ka faylay wal walbu wala amal kaame. Ya. May faringeen dire intii hoog soo shaqaysadaan ana duwal mahadaa hoogay shaqaysadaa ogdaad wal mahadaayo muslimka Ilaahay seedaa hoogay shaqaysadaa madunga saas weelan ka faylahay tiyo weel waayaan iyo qusayta lambi wala Ilaahay tusiya ka shaqaysadaa nin shaqadayo waana sedisani gade sida ma ma bahayo bu ma awoodo madi walkal ka bedelada fadi hoob walka bedelada helo Ilaahay siyoon ka bedelada kor sida ma loorkun umanaan buunashan ma malelaw hani waayan hadda la fadhi gooba goobay wala kore duku badiyaalka inka adeegde maya surun kun leeshan heer dugaan dugle ha dugaan dugle ka gade meel kale ma baw.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas wali baan doorada gudoon door banaanka diona fiirin Israel oo markaas oo 51 qof ka dilay Gaza. Ciidanka Israel ayaa dilay 51 qof Falastiiniyeed iyo waliba waberi Arbaadi oo markaas ka jiraan 11 qof oo gargaar sugaya. Bayaan markaas wada jiray markaas hansaareen 14 kumada ee 15ta xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo waliba markaas ka baaqayna intii Israel roojada baalaariyowka weerarada ee ka hayta Gaza. Qaraar kubahiya golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo markaas Mareykankan saxiixin yaa la ka baaqay Israel news markaas Israel roojiyaan dagaalka Gaza. Walina sidoo kale golaha markaas ka hadalaya xaaladda macluusha ka jaarta Gaza. Golaha ammaanka ayaa markaas taageertay digniinta markaas hasaartay hay-adda qaabilsan markaas nidaamka la dareerowka gaajada caalamiga ee markaas linkasta IPC, kaasoo markaas ka xaqiijiya. Gudahaan waliba intaa kaaf marana wargiyamida telefishinka horteelka rada warkoliba sare weysanisina dareysa Abdiraxmaan kaamuradahay farsamada MK undona warkan warsheeg kulandoon walibaasi ugu tamaanaya saasi amaana lah min fayla.